Marka hore Ilaahay baa mahad leh jalla fi culaah. Marka labaadna munaasabaddan qiimaha badan leh runtii dad badan baa mudan inaynu mahadnaqno. Xuduurka kow ka ah, mu'alifka ayaa isna kow ka ah, culammada runtii halkan fadhida ee waayeelka ee mudakarka ah baa runtii iyaguna kow ka ah. Waxaa kaloo runtii aan jeclaan xuso oon xasuusiyo madashana hodhaalkeenu fadhiya walaalkeen Sheekh Maxamed Xasan Ibraahim, oo runtii isagana aan Ilaahay nooga baryayo naxariis, jamcuna aan jecel inuu duceeyaan, munaasabaddana ku xasuusanno oo dadkii wakhtiga iyo tacabkaba gelintii geliyey ah acmaasha caynkan oo kale ah xasuusna inaga mudan baan runtii isna aan xasuusin lahaa. Ereyga Sheekh Mustafaan gocanayaa inaan runtii yaraa ka daba tegayaaye, runtii haddii la yeedho sheekha kamaan soo horreyn lahayn, bikulli saraaxa kamaan soo horreyn lahayn, laba arrimood midna ugumaan soo horreyn lahayn. Maanta runtii sheekheenna Ilaah khayra siiyo, kaalintiisa oo runtii aan indhaha laga qarsan karin, iyo anigoo og Sheekh Mustafa buuggan ama mid lamid inuu wada akhriyey ama runtii ka soo bogtay, dadku inay soo jeedaan u baahan runtii inuga faa'iideeyo, ana aanan soona akhriyin inta uu ka faa'iideynaya runtii aanan ka faa'iideynaynin baan uga soo horreyn lahayn mar raba. Ilahina waxaan ka baryayn walaalkeen Sheekh Mustafa ragga lamidka cimrigooda dheereeyo. Runtiina waxay noo yihiin sharaf iyo mafkhara. Walaa nusaki cala Allaahi axad, Ilaahay baynu u daynayna, laakiinse can qalb waa aynu kana jecel lahay, waynu u ducaynaynaa Ilahayna cimriga ha u dheereeyo. Haddaan ku soo noqdo runtii kelmadda munaasabada, intaa ay inaga yidhaahdeen culummadu, sheekha iyo doctoorkuba, intaa ay inaga yidhaahdeen sheekha iyo doctoorku baa runtii inaga filan. Aniga teeda waa hadal tira uun, markaa ku raagi maayo. Runtii mowduuca kitaabkani uu ka hadlayana rag aad iyo aad isugu howlay, wakhti badanna geliyey, oo Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Kaariye oo halkaa fadhiya uu ka mid yahay baa jooga. Iyagaa runtii wakhtiga u beeqaaminaysa waxay nagu yidhahdaan. Laakiin anigu laba erey iyo mid saddexaad oo aan ku miisaamayo ayaan ka odhanayaa. Saddexaad aan ku miisaamayo wuxuu ku saabsan yahay walaalkay Sheekh Cabdiqani ama Doctor Cabdiqani Xuseen, oo runtii aan aad iyo aad ugu hambalyayn maaha kitaabkan, laakiin masiirada iyo geedi socodka iyo sida uu runtii ugu qancay inuu diintan ugu khidmeeyo min khilaali taaliif walqiraa'a, isagoo wax akhriyaya oo xalifaya oo wax tarjamaya. Rag badan baa runtii Sheekh Cabdiqani la da'ahaa. Cabdiqani weyn maaha runtii xaqiiqada marka laga hadlo, laakiin isagoo yar buu taabagalay. Waa laga yaabaa haddana maanta 30 sannadood kor u dhaaftay annagu intaanu Sheekh Cabdiqani wada soconnay. Xagga maaha sanadaha oo runtii yani tirada maaha, laakiin xagga injaaskii waxtarka 30 iyo 60 qaar jira baa jira oon alif laga haynin. Laakiin Doctor Cabdiqani xaqiiqatan 30kii sannadood oo taabagalka ahaa wuxuu isku dayay inuu midho ka tago. Maantana way muuqataa. Ilaahay noo barakeeyo, Ilaahayna ha ka dhigo kii uu ka aqbala acmaashaasi iyo kii runtii acmaal kaloo badanba inooga taga. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa oo walaalkii Sheekh Cabdiqani aan ku boorinayaa inuu isku qaaday runtiisaa la sheegay baababka ugu adag ee fikirka ah iyo utruuxaadka ku saabsan in dadka la toosiyo oo la saxo. Waxaa la yidhi bini aadmigu siday u kala caqli badan yihiin ama u kala garasho badan yihiin ayay u kala sheeko duwan yihiin. Haddaad aragto shareexada ummadda ugu wax aragsan, ugu ay aragsan ee ugu maskax badani, afkaartay ka sheekaysaa, fikradahay ka sheekeeyaan, fikradahay ka doodaan, waa dadka caqliga badan leh. Kuwa ku soo xigaana waxay faalleeyaan dhacdooyinka ayay faalleeyaan, taariikhaha iyo waxaasoo kale ay faalleeyaan. Kuwa kasii hooseeyaana shakhsiyaadka ka sheekeeyaan. Marka Doctor Cabdiqani runtii waxaynu arkaynaa ilaa hadda halkuu ka garaacayo taaliifaadkiisa iyo tarjamadiisuba inay tahay runtii mawduuc ugu adkaa. Waxaan Ilaahay ka baryaya inuu mawduucaasi iltisaamo oo aanu ku mashquulin tafahaadka iyo waxyaaba runtii laga yaabo in akhriskooda iyo qoraalkooda aan wax badan runtii aanu faa'iideynin, sida kutubo kale iyo bugaag kale oon qaarkood runtii aan meelaha ka maqlayey oo lagu mashquulay oo waqti badan lagu qaadayey, macno badan ay sameynayaan aana jirin. Beri waxaase dhaceeniyo taasaa kale beri la sameeyo, hebel baa waxaa yidhi iyo waxaasaa la soo maray, waxaasaa la soo arkay, iyo runtii masni badan iyo miisaan badan ma laha. Afkaarta wax lagu miisaamaa, afkaartaana wax dadka u tartaa. Taa markaan ka tago, waxaan dareemayaa walaalkii Sheekh Cabdiqani tarjamadiisu waa tarjamo ku saabsan xagga macnaha ama xagga lafdiga. Lafdiga tarjamadana may taaban, laakiin macnahay taabatay. Waxaa taa ka daliila.
Magaca uu u bixiyey sheekhu kitaabka Murya Malab waa muxtawaha, sida sheekhu inagu macneeyey muxtawaha kitaabka. Laakiin ereyga haddii loo yimaado tarjumadiisa, zukhruf alqowli quruura, walow culimmadii kitaabka aliftana ay ereyga quruur ka tegeen, lafdii quruur ka tegeen, haddana zukhruf alqowl dee murya malab midna maaha. Zukhruf alqowl haddii aynu sanno af Soomaaliyeeya, mala wuxuu noqon lahaa zukhruf alqowl weedha maldahan ee haddana macaan, sacankaasoo kale, weedha maldahan ee haddana macaan. Waa zakhrafada waxaa la yidhahdaa, quruxdana waa la yidhahdaa, balse waxa u asal ahaa zakhrafadu waxay ka tarjumaysaa wax la qurxinayo, laakiin laga yaaba in quruxdaasina ina asal aynu ahayn. Ereyga quruurna uu sii fasiri lahaa. Runtii marka kitaabka lagu soo noqdo, kitaabku shubahaad buu radiyayaa, si fikriyana buu u radiyayaa. Ka daba tegi maayo runtii culimmada tilmaantay in baahi loo qabo in la radiyo shubahaadka, laakiin waxaa jirta aragti kale odhanaysa in shubahaadka la radiyo ma sax ba mise waxa weeyaan dadka shubahaadka soo aroorinaya waa laba qolo uun: waa qof mucaanida oo waxba qaadanaynin iyo qof mujaadila oo murandoona. Marka shubahii haddii loo banbaxo oo shubahaadkii la radiyo, waxay isaga badan tahay in sharciyad la siinayo oo murankii iyo asraartankii qofkan uu soo warinayay ee aan runtii xaqiiqadoonka ahayn, waxna aan qaadanayn, qancaynin, in loo shaambadiyo wixii si loo sharciyeynayo. Marka male waxaa fiicnaanba oo fiicnaan laha badan lahaydba inaan shubahaadka lagu mashquulinayo, in usuusha diinta iyo kuliyaadkeeda iyo caqaa'idka iyo asalka diinta un laga hadlo oo diinta sida loo soo bandhigo. Fikraddaa runtii waxaan dareemayay oo odhaahdaa si fiican wax uga hadlay. Kitaabkan kitaab baa la walaala oo ka horreeyey xagga ta'liifka, waa kitaabku alifay Sheekh Maxamed Qutub ee magaciisu ahaa Shubahaatu Xawl Islaam. Kitaabka Shubahaatu Xawl Islaam oo runtii ka mid ah kutubtii annagu berigaanu yaray aanu ku barbaaray, wax badana naga taray runtii. Weliba shubahaadkii markaa joogayna aad si fiican uga hadlayay, waayo waqti kitaabkaasi dalkeenna uu soo galay 70-adii bartamahoodii iyo ilaa dhammaadkoodii waxaa xoog ahayd shuuciyaddii. Marka kitaabkaasi waxa uu ka hadlay oo runtii waxaa xasuusanaya baabkiisii horreeyey wuxuu ahaa hal diinu istafada aqraadahu, horta diintii meel laga maarmay? Waayo shuuciyaddu waxay berigaa dhaadhicinaysa fikrada leedahay diinta wakhtigeed wuu dhammaaday, waana rajciyad, wadiinu afyunu shucuub, diintuna sideedaba waa mukhadaraad ama waa xaashishad lagu sixiyo dadka masaakiinta ah. Marka wuxuu ka hadlayey qodobkaasi, wuxuu ka hadlayey waxaa loo yaqaano raasamaaliyadda, wuxuu ka hadlayey waxaa loo yaqaano iqtaaca ama waxaa loo yaqaano feudalismka loo yaqaanay, capitalismka, gabadha, ariq, addoonnimada ama slaveryga, masaa'il badan runtii noocaas ka hadlay. Ilaa waxaan filayaa taqriiban dhowr iyo toban shubhadood ayuu kitaabkaasi daweynayey. Kitaabkana 41 mas'alo ama shubho ayuu daweynayaa. Maxamed Qutub markaa dabacaadkii dambe muqadamad buu u sameey, uu leeyahay in badan baan ku fekeray kitaabkaagaasi ka saar liiskaaga, waayo waxaan sibuu yidhi maaha inaan kitaabku aanu muhiim ahayn, laakiin waxaase usluubkaada wax u qortay iyo manhajkaada wax u daweynaysay ayaan sax ahayn. Waxaan si waxaa sax ahayd Qur'aanku usluubku shubahaadka u radiyaa, shubhadda shubhad ahaan uma soo qabto, laakiinse mowduuca Qur'aanku doonayuu ka hadlaa buu ka hadlaa, dabeedna shubhada min khilaali mowduuc ayuu Qur'aanku ku daweeyaa. Marka waxaa simanaa saasaa sax ahaan lahayd. Tusaale ahaan imika kitaabkan oo kale ay culimmadu qoreen, khayr laha siiyo, waxaa ugu horreeya fi lqur'aani kifaaya, maquuladaasi weedhaa fi lqur'aani kifaaya, Qur'aanka ayaa inoogu filan inuu master tashriiciya inoo noqdo. Marka masalada runtii in iyada laga hadlo iyo in la soo bandhigo inuu Qur'aanku master tashriici yahay oon sunnaha laga kaaftoomi karin oo baabkaa laga galo, labada keebaa yacni aayaroon ama se manfac badan. Cala alcumuum runtii waxaan ku soo gebagabayn lahaa waa baab loo baahan yahay, ha yeeshee waxaa runtii ina muhiima bal aragtida labaada kalena inaynu eegno, oo markaynu Islaamka soo bandhigayno ma innaga oo difaaca ku jira iyo innaga oo ruduud ku jira baynu soo bandhignaa maxaasiinta Islaamka, mise Islaamkaynu sidiisa ka manhaj ahaan iyo maxaan dhahday u soo bandhignaa wejigiisa uu leeyahay oo laga yaabo runtii ka ta'thiir badnaato. Kolliba midna laga maarmi maayo siday runtii u eg tahay, waayo iyadoo qudheed waqtiga maanta aynu joogno waxa weeyaan dadku waxay u bateen inay ku dhegaan waxyaabahaasi runtii aan zayfka ah ee beenta ee baadilka, marka in laga reebo aynu u baahannahay. Runtii maan jeclayn intaas inaan hadlo oo aan waqtigaa badan qaado.
Waa aan malaha sidii la sheegay halkan haddii lasoo gaadho hadalku iska tarmaa. Waxaan kusoo gabagabeynaya mar labaad iyo mar saddexaad inaan jamaca xaadirka u mahadnaqo. Waxaan u malaynayaa sabaqa biha Cukaasha malaa dadka intii joogtayba dee bugii la wada iibsay baan u malaynayaa, waa kii Saalax wada qaataye. Annagu ducadaan ku daraynaa 200 qofba meesha ma fadhiyaane, dee cid qaadanaysa waxaa ma jirtee, bal meela daban ka eegan doono wax soo hadhay insha Allah.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.